Wararkii ugu dambeeyey, Falastiiniyiintu waxay gantaale ku garaaceen magaalada Ashkelon oo dhacda koonfurta Israa'iil, iyadoo tirada dhimashaduna ay haatan marayso 1300 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, mid ka mid ah iska caabinihii ugu awoodda badnaa ee reer Falastiin ay ku kacaan abid. 126 Israa'iiliyiin ayaa loo haystaa hab afduub ahaana godad ku yaala dhulka hoostiisa, waxaana laamaha sirdoonka Israa'iiliyiintu ilaa hadda aanay garanayn meel lala tegay dadka nolosha lagu kaxaystay. Ciidamadooda ayaa ku jawaabaya falal lagu tilmaamay inay yihiin dembiye dagaal, sida inay go'doon ku soo rogeen magaalada Qasa, halkaasoo ay u diideen dadka rayidka ah cuntadii, biyihii, shidaalkii iyo korontadii. Wararka naxdinta leh ee ka imanaya magaalada Qasa ayaa sheegaya inay Israa'iil muddo 24 saacadood gudahooda ku dishay 324 qof oo in ka badan 100 ay yihiin carruur. Adduunyada ayaa hadda dareemaysa cadaadiska Israa'iil ku hayso dadka reer Qasa, waxaanay taasi soo ifbaxday markii saacado gudahood ay amartay in dad ka badan 1 milyan ay banneeyaan waqooyiga magaalada Qasa, islamarkaana ay u guuraan dhanka koonfurta magaalada, taas oo lagu macneeyey barakicin ulakac ah iyo isballaadhin kale oo hor leh. Dad ka badan 2200 oo qof oo reer Falastiina ayaa haatan ku dhintay colaadda iyo weerarada Israa'iil ku qaaday halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintuna, uu darayska u xidhay sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidamadooda oo la filayo inay weerar dhanka dhulkaa ku qaadaan reer Falastiin.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Dadweyne tiro badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee adduunka, kuwaasi oo ka dibadbaxaya dhibaatada Israa'iil ee halkaasi ka geysanayso oo lagu tilmaamay dembiye dagaal. Waxaana madaxda reer Falastiin ay shacabkooda ugu baaqeen inaanay dhegaysan barakicinta cusub ee Israa'iil samaynayso, xilli ay dadka dhulka ugu daadinayaan waraaqa ay ugu sheegayaan inay ka baxaan oo ay ka barakacaan waqooyiga magaalada Qasa.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.